Waxaa magaalada Hargeysa si rasmiya xilkii uu la wareegay wasiirka wasaaradda khayraadka iyo biyaha Somaliland, Xuseen Cabdi Boos, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay xilka wasaaraddaasi. Waxaa magaalada Hargeysa si rasmiya maanta xilalkii ula kala wareegay wasiirkii hore khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac iyo wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi, Xuseen Cabdi Boos. Waxaana mas-uuliyiintan xilalka u kala wareejiyey wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha, Mahdi Cismaan Buuri. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka duulista iyo hawada Farxaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Maxamed Cumar iyo sidoo kale mas-uuliyiin badan. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay kusimaha agaasimaha wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Maxamed Faarax.
Ka sheekayno achievementkii iyo guulihii uu soo hooyey Baashe Cali Jaamac, guulihii waaweynaa ee uu qaranka u qabtay xagga biyaha iyo xagga siyaasadaba. Sidoo kale inaan warbixin siino wasiirka cusub ee aan soo dhaweyno. Wasaaradda khayraadka biyuhu waa wasaarad ah lafdabarta qaranka. Haddii Somaliland qof laga dhigi lahaa, wasaaradda biyuhu waxay noqon lahayd wadnaha. Sidoo kale waa wasaarad haysaa hawlihii qaranka ugu muhiimsanaa oo noloshiya. Haddii wasaaradda biyaha magac kale loo bixin lahaa, waxaa loo bixin lahaa wasaaradda nolosha, waayo noloshu waa biyaha.
Waxaa sidoo kale halkaasi isna ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha, Mahdi Cismaan Buuri.
Runtii wasiirkii hore wuxuu ahaa nin karti badan, laba shaqo isku hayay, tii nabadaynta bariga iyo tii wasaaradda. Runtiina bariga wuxuu siiyey development badan xagga biyaha, kuwaasoo ka kooban biyaha korka oo ah shallow wellska iyo kuwa hoose oo ah riigaga. Dhaamamna uu diyaariyey oo uu qalqaaliyey, oo imika kuwan xubba weyne markay dhammaadaan xaggaasaa dhaamam laga furayaa. Hortayda waxaa fadhiya Kamaal oo CARE ka socda, oo ayaguna ay noo soo diyaariyeen dhaaman fara badan iyo maxay ahayd rehabilitation ay u samaynayaan shallow wellska. Waxa weeyaan khayr fara badan baanu haynaa haddaanu nahay wasaaradda khayraadka biyaha. Riigag badan baanu idin haynaa, dhaamo badan baanu idin haynaa. Waxaanu jecelay waxaasoo dhami inay wada hirgalaan inta aanu kursiga wareejin madaxweynaheena qaaliga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waanan u sheegay inaad tahay nin akhlaaq badan, waan u sheegay inaad tahay nin istira, waan u sheegay inaad tahay nin aan ninna waxba u qabanayn una maqlayn, waan u sheegay inaad tahay nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo annaga naga da'yar oo insha Allahu na nasi doona oo howlaha intiisa badan naga hanan doona. Ku soo dhowow madasha wasaaradda khayraadka biyaha adigoo faraxsan, ku niyadsan inay kaa soo horreeyaan injineero wanaagsan, wasiir dowle aad iyo aad kuu jecel oo istaqaaniin. Welcome to the platform, welcome to your brothers, welcome to the Ministry of Water Resource.
Ugu dambayn xafladdaasi waxaa dhankooda ka hadlay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay, Xuseen Cabdi Boos.
African Development Bank uu ina siiyo deeq. African Development Bank marka wasaaradda ayaa saxaaxa leh, tii NGO-yada way ka duwan tahay. Haddii aanaa lacagta u socdaan, CARE lacagta qaadan mayso. Hay-adda NERS waxay noo samaynaysaa qandaraas bay heshay $3 milyan oo ay master plan ku samaynayso baadiyaha dalkoo dhan. Macnaheedu waxa weeye sidii biyaha roobka loo qaban lahaa. Haddii biyaha roobka markaa master plankeedii la helo, sida Tunisia style baanu qaadanay in biyaha dalkeen oo dhan la qabto. Qorshahaasuna wuu yaalaa, wasiirka cusubna halkii unbuu ka wadi.
Waxa weeyaan, anigu ma ihi nin halkan usoo shaqa tegay, ma ihi nin inuu adduunka urursado u yimi halkan. Waxaan ahay nin diyaar u ah waxqabad, diyaar u ah maalkayga iyo maskaxdayda iyo aqoontaydaba inaan ummadiisa wax ugu qabto. Waxyaalaha ay keenay.
Runtii waxaa ka mid ah xilligan adag ee dadku ay lahaayeen waad nasiib daran tahay, aniga hadday farxad igu tahay, waayo xilliga adag buu ninku kusoo baxaa, xilliga abaaraha inaan u istaago oo waxqabad rasmiga ka qabto, anigoo kaashanaya aqoon-yahaniinta iyo dadka xirfadda u leh ee wasaaradda aan ugu yimi.
Xafladdan ayaa ahayd mid si weyn looga soo qayb galay badiba mas-uuliyiin iyo siyaasiba, iyadoo xafladdaasi ay qayb ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale maayirka gobolkaasi. Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, waa Beri TV, magaalada Hargeysa.